Iyo dowlad federaaladu iskaashadaan kuwii shirkii hore ka maqnaa, wax cad hadday arkaan oo lagu qanco inay ka qayb galaan. Macnaha conditionku inuu ahaado wax cad oo lagu qayb galo oo waxyaabihii hore laysku haya wax ka bedeli karaa. Waxaan aaminsanahay inay ka qayb galaan. Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Khadra Ismaaciil, adiga iyo Radio Daljir, dhegaystayaasha, dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan usoo laabto jawaabtaada su-aashaasi, waa su-aal aada u mug weyn una baahan runtii si weyn in maaragtay oo hufnaana looga jawaabo. Macnuhuna uu yahay, waxaanu la soconnaa Soomaaliya maalinba marxalad inay maraysay. Marxaladahay maraysa maanta ma filayo dadku waxay lahaayeen wuxuunbaa isbedelaya ama aakhirutaanka muxuu ahayto waxyaabaha la fili karaa waxay ahaayeen dowladnimo sal adag yeelata. Waxaasoo dhan baa dadku ku tallamayeen iyo wixii dhibihii jiray oo Soomaaliya, hadday maamul goboleedyada tahay dhisnaa iyo dowladda wada shaqayntooda, hadday tahay waxyaabaha kale oo la tiigsanayo, ama Somaliland ha ahaata sidii loo soo xerogelin lahaa, ama dhibaatooyinka jira oo runtii muuqda maanta loo xallin lahaa. Waxaad moodaa wax badan marka la fiiriyo, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba, in gaabsi fara badan jiro. Bannaanka waa dareemi kadhaa, wax badan baa la iska weydiinayaa siyaasadda Soomaaliya meeshay ku jahaysan tahay, maxay saaxiibba leedahay, maxay adduunka muxuu ahayto kala maaragtay wax kala qaadan kardhaa oo maaragtay wax kula qabsan kardhaa, iyo isdiidmaha faraha badan oo siyaasaddii gudaha Soomaaliya ku timid, oo hadday tahay waxyaabahan hadda taaganaha iyo waktiga isa soo guraya oo dowladda Madaxweyne Xasan mar walba, xataa iidiiba ha noqotee, uu taagan yahay doorashaa dhacaysa, one man one vote. Ummadda Soomaaliyeedna aada ay uga hadleen meel walba ay joogaan oo ay leeyihiin arrintaasu macquul ma noqon kardho, iyadoo la fiirinayo waktiga, iyagoo la fiirinayo marxaladda guud ee Soomaaliya ka jidha iyo is-afgarashawayaaka maaragtay ama maamul goboleedyo ama dowladda federaalka. Waxaasoo dhan marka waxaad moodaa wax badan baa waxay u baahan yihiin runtii in Soomaaliya wax iska weydiiso jihada Soomaaliyana. Maanta waxaad moodaa in si badan wax la isaga weydiinayo, Khadrow.
Waayahay, madaxweynuhu dhowaan wuxuu iclaamiyey shir wadatashi ah oo siyaasiyiinta oo dhan uu yidhi waa ku casuumayaa. Hadal ciiddii ujeediyeyna waa ka daba keenay goosha uu iclaamiyey. Muxuu ka dhigan yahay shirkan iyo isimaatinka hadda madaxweynuhu iclaamiyey, ama uga duwanaan karaa kuwii hore?
Waxaan filayaa wax badan baa laga hadlay, shirar fara badan oo isdabayaala baa jiray, kuwo hore oo aan maamul goboleedyada qaarkood kasoo qaybgelin baa jiray. Waxaad moodaa wax fara badan inay maanta ku midoobeen mucaaradkii ama dadka loo tirinahayo maaragtay siyaasiyiinta waayihii dhaweyto shirkii Xamar. Waxaad moodaa in ay xaaladda runtii ay ka hadlayeen ay qayb ka ahayd si wax la garan karo ay u qabsoomaan in maamul goboleedyadu qayb ka noqdaan, dadka aqoonta loo tirinayo siyaasadda, ama prime ministeryaashii hore ha ahaadeen ama muxuu ahayte madaxweyneyaashii hore ha ahaadeen, inay qayb ka noqdaan. International community kolle waa qayb bay ka tahay oo Soomaaliya waxaa ka socda aad bay isha ugu hayaan. Marka isu geeyo shirkan, ma filayo maamuladii aan hore shirka uga qaybgelin inay noqonayaan muxuu ahayto weel godan oo biyo ku jiraan ma noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay jasiirad ma ahan ama Puntland ama Jubbaland in laga qayb qaato shirarka Soomaaliya. Waa haddii runtii ay si dhab ah loo agaasimo oo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu dadka soo dhex dhigo waxyaabaha looga baahan yahay in shirkaa looga wada hadlo, preemptive ay dhacaan oo at least ujeeddada la leeyahay ay caddeeyaan. Laakiin waxaan ka baqayaa shaki in la kala qabo, shakigaasoo keeni kara baaqasho haddii aan wax cad hadda ummadda la hordhigin. Fafaalo badan baa siyaasadda looga hadlaa, waxa imaanaya, waxa dowladdu qabto preemptive bay uga sii hadashaa si wax dad fara badan uga dhagan nuglaadaan oo u yimaadaan. Marka howlahaas faraha badan haddii loo fiiriyo, waxaad moodaa wax badan baa u baahan su'aalo jawaabtoodana waxaan filaynaa dee bal sida wax u dhacaan inaynu aragno wixii laysku afgarto.
Waa hagaag.
Marka taladaadu waxay noqonaysaa Puntland iyo Jubbaland shirka ayay tegeen iyadoo aan la cadaynin ama ajandaha si fiican loogu faahfaahin waxaa la rabaa in laga wada hadla.
Ma aniga jawaabta weel biyo ku jira, weel godona biyo ku jira ma noqon karaan, jasiiradda Soomaaliya kama noqon karaan. Waa loo baahan yahay inay shirka ka qayb galaan. Waxaana filayaa hadday horey diidma u jiday, haddii mucaaradka dhammaan dadka faraha badan oo saamaynta kula Soomaaliya iyo dowlad federaaladu iskaashadaan, kuwii shirkii hore ka maqnaa wax cad hadday arkaan oo lagu qanco inay ka qayb galaan. Macnaha conditionku inuu ahaado wax cad oo lagu qayb galo oo waxyaabihii hore laysku haya wax ka bedeli karaa, waxaan aaminsanahay inay ka qayb galaan. Intana waa kuu sheego, waxaan Khadarow ku yidhi dowladda siyaasadeedu jahaynteedu marka hore preemptive bay ka hadli kadhaa, waxay odhan kadhaa waxyaabaha laga hadlahayo sibay dadka u dareysiin karaa, ama ha ahaato mucaaradka ama ha ahaato qolooyinkan maamul goboleedyada, iyagoo runtii iftiin u bixinaya aragtidooda iyo waxa la isugu imaanaya iyo waxa laga wada hadlayo. Marka ujeeddadu waxa weeye wax la garan kara in la isugu yimaado baan aaminsanahay. Laakiin hadday dowladdu tidhahdo ha la isu yimaado, waxna u laaban yihiin, lugna u laaban tahay, dee waxaan filahayaa wixii horey u jiray baa imaanaya, wax laga odhan karaana ma jiraan oo aragtee.
Marka laga shidaal qaato waktiga hadda la joogo oo muddaxileedkii madaxweynuhu sii gabaabsi yahay, haddii gogoshan aysan ka soo bixin waxyaabo laysku afgaratay ama heshiis lagu wada yahay guud ahaan dhinacyada ay khuseyso ee siyaasadda Soomaaliya go'aamada ka gaarta, maxaa dalku xaggee aadi karaa? Xaggee dalku u jahaysan karaa? Maxaa la filan karaa?
Runtii waxaad moodaa Soomaalidu wixii horay, yani waxyaabaha dhacay oo eventiskii horay u dhacay xilligii Farmaajo waynu la soconnaa. System dowlo qaab ah, wax walba dhaliilaa waa jiraan oo maamul walba dhaliil baa kolle ka jirta, laakiin hadday ciidan noqotay, hadday dowlad noqotay, hadday wuxuun wada socota baa ka socday. Qolooyinkan xagjirka ama ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, waddanka xaaladiisu xilligiisii doorashada waa dareemi karnaayo, ciidan markaa lasoo tababaray baa jiro. Hadda maanta aanu la socno meel uu ku dambeeyey inuusan jirin. Marka waxaad moodaa qolooyinka mucaaradka inay u dhegtaageen xilliyada ayada Farmaajo, maadaama ay loo arkay in waktigiisii dhammaaday, inuusan waxba ku darsan karin. Waana la soconnaa waxyaabihii ka dhacay oo magac bixinta ahaa, waa la soconnaa ciidamada saraakiishii laftigoodu arrintaa qaybta ka qaatay oo talooyin fara badan ka qaadanahayay mucaaradka. Taasuna waxay ahayd oo mucaaradka ujeedadoodu ahaa inaan xilligiisii Farmaajo uusan maaragtay dhaafin si walbaba ha ahaatee. Marka ma filayo Farmaajo hadda shalay ciidan haysto wax haystayo waxu dhisnaayeen in maanta marxaladda aynu u jeedno oo aynu u jeedno dowladdeena maanta federaalka siday wiilka u tahay oo ciidamadii runtii lasoo tababaray aynu la soconno meeshay ismarayaan, oo aynu la soconno muxuu ahay qolooyinkan xagjirka, oo aynu la soconno xaaladda meesha jirta. Ma filayo wax ku dirso maanta hadduu yimaado weji kale in arrintaasu yeelata baan filaya oo waxyaaba fara badan oo ka dhacaan maaragtay. Mana qabo in wax saamixi karaa uu jiro wakti la kororsado, maadaama horeyba dhaqanka Soomaaliya aad moodid inaysan maaragtay wax loo qaateena aysan ka noqon kii hore ku horreysay oo u dhaxlay Madaxweyne Xasan.
Waa hagaag. Adduunku waxaa la leeyahay Soomaalida waa ku daalay oo muddo ayaa lasoo taageerayay, natiija la'aan bayna u muuqata dowlad dhiskii Soomaaliya sida adduunka dowlado badani ay aaminsan yihiin. Bal maxaad arrintaa ka sheegi kartaa? See naloo arkaa adduunka hadda waddankeena?
Runtii waxaa aniga ii muuqata Soomaaliya adduunku si badan buu u fiirinayaa. Wuxuu u fiirinayaa arrimaha siyaasadda. Marka la fiirsho, dowladdu waa inay leedahay aragti siyaasadeed oo adduun weynaha ay kula xaasho. Waxaa muuqata maanta Soomaalidu allies-ka ay leedahay inay u arkaan dhaqanka Soomaalida siyaasaddeeda irrelevant, qolo aan lagu tiirsanaan karin. Waxaan ka dareemi karnaa marxalad walba oo siyaasadeed, hadday tahay arrimahan heshiisyada Itoobiya, hadday tahay waxyaabaha saamaynta kula siyaasadda Itoobiya, hadday tahay tan Carabta, hadday tahay tan Turkiga, waxaad moodaa qolooyin fara badan oo kala qaybsan baad moodaa Soomaalida ay dhexda u gashay. Waxaad moodaa wax sacrifice inaysan u suubin Interestigii dowlad ahaan iyo dad ahaan. Sababtu waxaad moodaa maanta inaan qolo ku tashan kardha Soomaaliya inaysan jirin. Waxaana taasu ay keenaysaa siyaasadda lagu jahaynaya waddanka ayaa waxaad moodaa inay noqotay yacni wax aan go'aan loo wada dhan yahay laga wada gaarin. Sababtu markii uu isku mashquulsan yahay maamulkii oo waxyaabihii loo baahnaa uusan wada qaban karin, waxay saamayn ku yeelanaysaa arrimaha dibadda. Marka taasaad moodaa, walaalle, in maanta Soomaaliya loo arko dowlad weak ah oon lagu xisaabtami karin, oo aynu la soconno maanta hadday tahay ajansiyooyinka faraha badan, ama ha ahaadeen qaybaha United Nation, ama ha ahaato African, IGAD, ama ha ahaato Carab. Waxaad moodaa wax badan in la marsiisan karo oo dariil la rabay laga gaari karo, mowqifkoodana aysan ku adkayn. Taasaan filaya, walaala, inay tahay.
Waayo, dowladda Soomaaliya heshiisyo badan bay soo gashay oo dibadeed, kuwa difaac iyo kuwa khayraad ba isugu jiray iyo kuwo kaloo xiriire caalamiya la xiriir. Soomaaliya maanta yay isugu dhow yihiin adduunka? Waa party party baa la yidhahdaa, waa qayb qaybo. Yay saaxiib la tahay? Yaa isku halayn kartaa? Yaa isku halayn kara marka arrimaha dibadda laga hadlayo?
Waxaan filaya hadda waayahan dambe waynu la socnaayo Turkiya waxaa ugu dhowaa baan filaya Egypti, oo laftigoodu odh ahaa xaaladooda xilligii aynu la soconno oo Mursi, oo ayaga laftigoodu Maraykan heshiis fara badan oo technology iyo ganacsi iyo ciidan wax sidaas maaragtay ku dhex maray. Marka waxaad moodaa rajada ugu dhow inay taas tahay, sababto markii hore waa isku hayeen laftigoodu Soomaaliya. Marka halkaas ana waxaan isleeyahay waa un qolada keliya oo maaragtay arrimaha ayagoo danahooda wata oo labadaba ay Etoobiya ku xiran yihiin, oo ay arrimahan ama dhaamka isaga xiran yihiin, oo haddee interestiga faraha badan waxaa keenaya pressureadan, ama Maraykan ha ahaada ama Faransiis ha ahaada, tegitaankooda waa la socota. Wax badan baad moodaa oo jawi inay isku xiran yihiin. Marka waxaad moodaa arrintaasu inay tahay arrin runtii u baahan meelmarin oo aad dareemaysa hadda xoogaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed inay jiraan. Kaba soo qaad Carabta, waynu la socnaa Carabta laftigooda dee bloc bay ahaayeen. Blockyada lafteeda qayb bay Masar ka ah, qayb baa waxay ka tahay Qatar, qayb baa Sacuudi ka ah. Marka waxaad moodaa isu geeyo qolo walba xaalkeedu Soomaaliya inay tahay limbo. Yani waxaad moodaa dee waxaana keenay, Khadarow, saad u sheegtay, bixitaan fara badan iyo shuttle diplomacy baa dowladda u baxdaa. Waxaa dhici kardha wasaaradihii ku shaqa lahaa inaysan hawshaa qaban. Waxaa dhici kardha wixii heshiisoo lasoo gaaro in aaban baarlamaankii loo baahnaa in uu ummadda masalayey inuu wax ka qabto inuuba ka seexday. Wax badan baa la mariyaa, xisaabtan ma jiro. Safarada madaxda waad garanaysaa inta ay marayaan. Ma filayo inaad maqashay wasiir arrimaha dibadeed oo shuttle diplomacy ku jira. Waxa weeye marka waxaad moodaa Soomaaliya inay hadda tahay xaaladeedu madax ka nool. Siyaasaddiina hadda waxay ku aruraysaa, haddii uusan institutionkii shaqaynayn, hal qof bay ku aruraysaa awooddii iyo siyaasaddii iyo wixii o dhan. Waxaad moodaa halkaas inay ku bilato.
Waayo, marka cadow Soomaaliya inay yeelato iyo inay saaxiib yeelataba dhammaantood waxay ku xidhan tahay hadba sida uu arko madaxweynuhu.
Absolutely, arrinta jidha oo waaqiciga oo biyo kama dhibcaanka ah oo, Khadar, saas weeye, taas bay u muuqataa.
Wahagaag. Dadka qaar ayaa leh muddo kororsi ayuu madaxweynuhu samaysanayaa, in hal sano ama 2 sano laga dhawaajinaya inuu ku darsado si markaas doorasho heshiis lagu yahay uu qabto. Haddii muddo kororsi yimaado, maxaa imaan kara?
Waxaa imaan karaa, horta waa mare Soomaaliya waxaa fiican inay isaga digta maanta. The time is ticking, waktigu waa socda. Inay isaga digto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iidii ka hadlayey doorashadii one man one vote-ka ah. Soomaalidana waxa looga digo baadila baad moodaa, mujtamaceeduna uma bisla siyaasadda. Waxaan aaminsanahay maanta inay ka bilaabaan, berri ka bilaabaan, saa dambe ka bilaabaan, inaysan macquul ahayn aragtida madaxweynuhu ku celcelinayo, wax suurtagala inaysan ka ahayn Soomaaliya doorasho inay dhici karto one man one vote. Marka waxaan isleeyahay aragtida muuqataa inay tahay, waana wax Soomaaliya oo dhan oo hadda madaxweynaha keliya gaar kuma aha. Waxaad moodaa ama maamul goboleed ha noqoto ama qolo walba ha noqoto ama xaaladda hadda maanta taagan ha noqoto, waxaad moodaa dadku inay kasbadaan madaxda markaa maalintaa jooga inay yidhaahdaan see hal sano ama 2 sana oo cimri dheerna ugu darsataa. Mana ahayn heshiiskii madaxweynaha loo cimaamaday oo madaxweynaha Soomaaliya looga dhigay. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay keenaysa dhib hor leh.
Waxaan aaminsanahay inay keenayso kala furafurasho fara badan, inay keenayso siyaasadeed, Soomaaliyana inay dib u keenayso wax fara badanna maaragtay dhibtaasu ay gaarsiin kardho wixii hadda lasoo dhoodhoobay, oo aan aaminsanahay Soomaaliya xalkeeduba inuu yahay biyaha la beeg. Marka waxaan leeyahay arrintaas dhib weyn bay salkeedu noqonaya, laakiin Soomaaliyay maantay inii taallaaye arrinta one man one vote meel walba ha looga hadlo oo taas oo xaqiiqadeedu tahay. War waynu la soconnaayo Xamar hadda waxaa ka dhaca arrimo la leeyahay waxaa lagu qabanaya doorasho degmooyinka Banaadir bay. Markii la isu keenay diiwaangelintii dadka la cayimay, waxay noqotay tira yar. Habeen iyo maalin hala shaqeeya baa leeyahay. Xaggee marka ka imaanaysaa Soomaalida ku nool ama Puntland ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama Hiiraan oo iyo maamul goboleedyada oo dhan ama muxuu ahayd maamulada oo dhanba aynu dhahaan ama Galmudug, xaggee bay ka imaanayaan marka meelaha lagu oo wax laga hirgeliya maanta inaysan jirin ay muuqato? Marka soo ma moodid arrintaasu inay tahay curyaamin lagu suubinayo qaabkii dowladnimada? Sababtu dowladdu waxeedu waa in ay credibility lahaataa. Haddii marka dowladda hoggaankeedii uu leeyahay doorashaa dhacaysa, dadkiina uu ka aamusayo, maamul goboleedyadii faraha badnaa ka aamusayo, ka hadla maayo labada muxuu ahayta maamul goboleed ama Jubbaland ama Puntland, laakiin soo ma aha, mana muuqato maamul goboleedyadii kale in ay ka hadlaan arrintaas? Mase waxaa lagu qanco, Soomaaliya ku qanacday, waxaad noqonaysaan xisbigayga, oo xisbigayga ninkii aniga i raaca hadduu maamul goboleed yahay ama ku-xigeen buu noqonaya ama kii labaad ama kii saddexaad buu noqonaya. Soomaaliya inay ku qancaan maamuladii kale oo loo tirinayay hoggaanka Soomaaliyeedna qaybta ka ah inay saa arrintoodii ku saleeyaan, runtii wax aad iyo aad naxdin u leh oo ummadda u keenaysa burbur hor leh.